Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo maanta lagu qabanayay bandhig farshaxameed iyo sidoo kale sawireed hablaha u gaara. Waxaa garabkeyga taagan Juweeriye oo kamid ah hablaha farshaxmiistayaasha ee ku nool magaalada Hargeysa. Marka hore Juweeriye, careedig baan kugu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaa, waan ku dhawaay.
Waxaa jiray sawir iminka halkan aad live dadka ku arkaya sawirtay. Marka hore waxaad ila wadaagtaa dareenkaagu siduu ahaa markii dad hortood aad kusoo bandhigaysa xirfadaadii, sawir live aad ku sawirayso.
Walaahi marka hore waan usoo diyaar garoobay, laakiin waxay ahayd way igu yara adkayd, waayo markii ugu horeysan dad badan aan wax ku hor sawiro. Marka hore class baan ku dhigan jiray, class baan ku samayn jiray, amba de gurigeygu baan ku samayn jiray, laakiinse markii ugu horeysay dad ku hor sawiray ahayd, I was a bit nervous, laakiinse alxamdulilah waan dhameeyey.
Waxaad ii sheegtaa intee goormaad bilowday inaad wax sawirto?
Waxaan bilaabay aduu beri hore wallaahi, cause class baan beri hore ku dhigtay, haddana class baan haddana kusii dhigtay intii badaneed. Kolkaa aduu wallaahi qiyaas 6 sano meelaha imika waan paint garaya, laakiinse as class ahaan umaan samayn jiray iyo aniga wax ii gaara, laakiin dadka waxba umaan soo bandhigi jirin, dibadahanada amba meelahaasna waxba kumaan sawiri jirin.
Intee leeg baad imika ku guda jirtay in dad aad waxaagii soo bandhigto oo sawiradaada la daawado?
Waxaan ku guda jiray ilaa 2019-kii ayaan Instagram page aan sawiradeeda kusoo bandhigay, laakiinse wax meel ahaan amba show ahaan maanta igu horeysay.
Waayahay, maadaama maanta ay kugu horeysay, islamarkaana haddana ay kugu horeysay in sawirkaaga live loo daawado, haddana maanta bandhig ahaan ay kugu horeysay, dareenkaaga bal ila wadaag.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan maanta ogaaday inayna dadku just ayna xiisayn daawashada ama dadka farshaxanlayaasta, laakiin waxaan maanta dareemay inay dad badan ay doonayeen inay bartaan iyaguna. Xaggan iminka markaan live painting dhameeyey, waxaa jirtay inan ii timid oo igu tiri, "Carruurtayda ma u dhigi kartaa?" Aad iyo aad baan wallahi ugu farxay. Waxaan ogaaday inay dadku xiiseeyaan artka. Marka hore ismaan lahayn cidna way xiiseysaa, laakiin iminka aad iyo aad baan faraxsanahay.
Waxaad ii sheegtaa bulshada markii ay ogaadeen in dad badan oo aad isku dhadhowdeen wax sawiri karto, fariin intee leeg baa kaaga soo noqotay?
Wallaahi fariimo badan way iiga soo noqdeen, dad badan baa ii encourage gareeya. Aniguna sidoo kale markaan arkay dad badan inay paintingka sameeyaan amba drawingka or any type of art, waan aniguna waa encourage gareeya wallaahi si fiican. Laakiinse siday u egtahay sanadoodba siday usii socdaan, Soomaalideenu aad iyo aad bay usoo xiiseynaysaa artka, waana wax wallaahi aad iyo aad u fiican, aan ku farxay.
Ugu dambeyn, fariinta aad u diriso hablaha artka jecel, kuwa barta, kuwa ku shaqeeya iyo hablaha kale Soomaaliyeed.
Halkan waxaa naga wada salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad saa kusii wadaan, inaad inkastoo ay adag tahay inaa la helo materialska lagu sameeyo, laakiinse waxaan rajaynayaa haddii uu bato dad badan oo sameynaya in hadhow ay la furi karo dukaano badan oo alaabaha inoo iibiya. Laakiin waxaan inigu encourage garaynayaa inaad sii wadaan, inaad markastaa la paint garaysan, and also that you guys should showcase your art and show everyone how like beautiful art is, because I feel like dadka Soomaalideenu artka saa ma xiisiyaan, aqoonna uma laha. Marka haddii dad badan jiraan, waxay fiicnaan lahayd nacamti inaan dadka tusno.